Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa ilaa afar mashiin oo aad fikrado ganacsi aad ku bilaabi kartid, $1000-na ka jaban, dhaqaalahoodu aad u kooban yahay, ayaan xog iyo macluumaad iyo magacyadooda aan halkan idinku siinayaa. Waxaan ugu talagalay dadka rabay inay xoogay dhaqaale kordhin, kaba soo qaadi qurba joogta shaqaynaysa ee raba inay ganacsi yar oo wax ka soo baxaan dakhli ah inay dadkii faamilka ah u sameeyaan, ama qof shaqeeya oon jaanis hayn, ama dhalinyaro markaa lacag badan aanan haysan, ganacsiyo yaroo ay bilaabi karaan oo cunnada ku saabsan ayaan rabaa inaan halkan aan kula wadaago. Street food business ayaan ka hadlaynaa. Ilaa afar qaybood oo aad samayn kartaan ayaan muuqaalkan ku tusaaleynaynaa, insha Allah. Intaanan gudagelin, walaalayaal, like iyo subscribe saar muuqaalkan. Markay ka nimaadno mashiinka koowaad ee, walaalayaal, halkan aan idinkula wadaagayo, waxaa la dhahaa counter top griddle machine ayaa la dhahaa. Waa mashiin yar oo cooker ah oo markaa lagu shiilo ama lagu sameeyo burgerada, ukunta, beedka, sandwichyada, laxooxda, canjeelada, waxyaalo badan, burgerada digaaga, wax badan ayaa korkiisa lagu dubaa. Wuxuu ka samaysan yahay macdan, bir macdan ah oo adkaysin leh, oo markaa wuxuu ku shaqeeyaa ama gaas ama koronto ayuu ku shaqeeyaa. Waxaad internetka ku qoraysaa countertop griddle machine ayaad ku qoraysaa, countertop griddle machine, isagoo qiimo jaban internetka ka raadi. Kolley waddanka markaa laga iibinayo ayay ku xidhan tahay. Marka ganacsiga burgerada ama beedka lagu daray, ukunta lagu sameeyey, hilibka lagu sameeyey, waddankeenu male. Waa street food business aad adduunka uga shaqeeya. Meelaha shaqaaluhu ku badan yihiin ama iskuulladu ku badan yihiin ama meelahaasoo dhan ayaa burgero yaro macaan mashiinkan lagu sameeya. Waxaa dhici karta maalintii 100 ama 200 oo burger in qofka shaqaalaha ku sameeyo oo haantiisa gaasta ku xidho, oo markaa lacag fiican mashiinka yari ku shaqeeyo. Waxaa waddanka hadda intaan gobollo badan marayay keliya chipsta la shiilo un baan ku arkay in waddooyinka lagu sameeyo. Wax kale oo street food business ah kumaan arkin. Marka mashiinka koowaad aan halkan idinkula wadaagayo waxaa la dhahaa counter top griddle machine ayaa la dhahaa. Waa mashiinka koowaad. Mashiinka labaad aan isleeyahay dadkuna way fahmayaan, meelaha qaarna wuu yaalaa, laakiin gobollo badan oo dalka ka mid ah looga baahan yahay. Isagana haddaan idinla wadaago, waa popcorn machine ama mashiinka sameeya saloolka, daangada, hadba saad u taqaanid. Mashiinadan marka iyagana $1000 iyo wixii ka yar ayaa lagu helaa, oo markaa waxaad ku samaynaysaa salool. Hadhowto saloolkaas hadda lama casriyeyn, isagoo sidiisii loo sameeyey ayaa dadka bac loogu xidhaa oo laga iibiyaa. Waxaan kula talin lahaa dadka dhalinyarada ah ee raba inay ka ganacsadaan inay markay saloolka sameeyaan, salool lagu daray caramel sauce ama lagu daray chocolate sauce ama waxyaalo strawberry ama sonkor mid lagu dubay ama milix, waxyaalo la macmacaaniyey oo mid lagu daray qorfe la shiiday, cinnamon. Adduunka qaabab badan baa saloolka loo habeeya. Marka meelaha street food businesska popcorn machine intaas oo nooc loo kala sameeyey oo dhadhamo kala duwan leh waa ganacsi yar oo labaad oo street food business ah oo waddanka aad qof shaqaala u dhiiban kartid kaaga shaqaynaya. Isagana waa popcorn machine ayaa la dhahaa. $1000 wuu ka jaban yahay, waadna kasoo helaysaa caalamka. Waa inaad meeshaad kasoo iibinaysid ayay markaa ku xidhan tahay. Dalka gudihiisana waa laga helaa, magaalooyinka waaweyn waad ka helaysaa, waan hubaa 100%. Fikradda saddexaad ee markaa, walaalayaal, aan idinla wadaagi lahaa, dabcan waxyaalaha sharaabada ee qabow waddankii aad baa looga jecel yahay, adduunkana aad baa looga isticmaalaa. Maraan Carabaha marayay waxaan tusayaa halkan waxaa aad ugu badan xaafadaha maaragtay dadka dabaqadaha ay caadiga degan yihiin ee dhexe, yacni sharaab qabow ilaa Maraykanka lagu sameeyaa, lemonade stand, yacni sharaab liin ah oo macaan oo qabow oo baraf lagu daray, oo markaa mararka qaarkood Vimto yar bay kugu darayaan. Sidaad arkaysid aan waa dhexdaas soo Dubay maraya aan ka dubay.
Ninkan ayaa maaragtay talaagadeenni caadiga ee jalaatada lagu qaadi jiray ayaa sharaabka ugu jiraa. Baraf unbuu ku raacinayaa, take away fiican buu kugu siinayaa. Sharaab markaa liindhanaan oo qabow oo kaa dejinaya haddaad wax soo cuntay oo kale, oo energy ku siinaya, oo fresh oo baraf leh ayuu ku raacinayaa. Marka sharaabo badan baa barafka lagu samayn karaa. Waxaan idinkula talin lahaa marka koowaad inaad soo iibsataan mashiin baraf sameeye ah oo yar. Ice maker machine baad ku qoraysaa internetka. Ice maker waa mashiinadan 20 kiilo qaar sameeyaan, qaar 15 kiilo ay sameeyaan, qaarba in bay sameeyaan. Marka barafkaa markay sameeyaan, waxaad markaa ku samayn kartaa sharaabadeeni caadiga ahayd inaad ugu shiidid. Qalabka labaad aad la iibinaysid waxaa weeye commercial blender, mashiin lagu shiido ama lagu ridqo markaa sharaabka, laakiin ah mashiin loogu talagalay oo adkaysi leh. Commercial blender ayaad isagana soo iibsanaysaa oo sharaabka lagu shiidayo. Kabacdi waxaan ku talin lahaa sharaabada ha la kordhiyo. Hadda cambe iyo bartiikh, shamaam, waxyaalahaas iyo keliya qare iyo xabxab, waxaasaa waddanka lagu sameeyaa. Laakiin sharaabkii, maxay ahayde, kofeega, maaragtay, ice latte-ga oo kale, ee kafeega maaragtay inta caanaha, caana maraaciga ama caanaha lagu darayo oo barafkaa la raaciyey, baraf iyo cambe la isku shiiday, maxay ahayday, sharaabo kala duwan, liintaas, Vimto-ga, sharaabo kala duwan aan waddanka hore oolin, hot chocolate-ka oo isagana maaragtay sharaab laga dhigay, sharaabo badan oo kala duwan oo naqshado kala duwan ah oo fudud oo iska qiimo jaban. Keliya waxaad u baahan tahay mashiinkii shiidayey iyo waxaad u baahanaysaa mashiinkii barafka ku sameynayey. Isagana waddanka waa kulayle, aad buu kaaga soconayaa. Waa street food business. Meelaha wadooyinku ku badan yihiin oo dadku aad u maraan, cagtu ku badan tahay ayaad dhigaysaa. Sharaab qabow oo qiimo jaban ayaad hadhowto ku iibinaysaa. Waa fikradda saddexaad. Fikradda afraad ee ugu dambeysa waa yaro complicated. Tan waxaa ugu dambeysiiyey qof baana comment-iga igu soo weydiiyey isbuucii hore saan ka arkayey. Waa jiraan mashiino milkshake-ga sameeya ama sharaabka rasiinka ah ee caanaha ah ee fadhiya. Marka mashiinadaas caanaha ayay xoog u wareejinayaan oo caanaha, maaragtay, caana maraaciga oo kale qaarkood waxaa lagu daraa budo yar oo loo soo iibiyo, caalamka looga soo iibiyo. Milkshake business baad samayn kartaa. Bahalahan kareemka lagu buufinayo ayaad u soo iibinaysaa xagga sare marka milkshake la sameeyo. Meel yar oo lagu iibiyo sharaabka milkshake ahna waddanka kumaan arkin. Waa fikrad aan isleeyahay iyadana waa shaqaynaysaa. Dabcan internetka waxay ku qortaa milkshake making machine ama milkshake maker machine oo kale ayaad ku qoraysaa. Waxa weeye sawiradoodu sidan oo kale ayay u egyihiin. Isagana waa fikradda afraad ee aan isleeyahay waddanka street food ahaan waa looga samayn karaa, waayo hadda intaan arko badi chips keliya oo dariiqa lagu shiilay keliya ayaa la sameeyaa. Waana ganacsiyo aad u suusan badanaya cuntooyinka waddooyinka lagu sameeyo oo dadku take away ahaan gawaarida ugu qaataan, dhalinyaradu ay jecel yihiin. Waxaan isleeyahay qiimo jaban oo $1000 ka jaban waa lagu bilaabi karaa dhammaantood. Fikradahaasaan rabay inaan maanta idin la wadaago. Dhalinyaro badan oo bilaa camal ah ayaa waddankii jooga oo kaaga shaqayn kara, oo iyagana shaqo abuur ay u tahay, adigana $1000 ka yar baa kaaga baxay oo riskigiisu uu yar yahay. Marka inaad fikradahaas insha Allah aad mid ka mid a hirgelisaan ayaan rajeynaya. Ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayay. Fikrado badan oo $1000 ah ayaa playlistigan aad ka daawan kartaan. Intayn muuqaalkan muuqaal ku xiga ku kulmi doono, fadlan muuqaalka like saar. Waa walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.